Dowladaha wadnaha farta ku haya iyo weliba xiisadda ugu culus meesha ay taagan tahay. Dowladahaasi qaarkood sidee isaga difaacaan gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ee loo soo dira ee qaraxyada lagu soo raray? Warbixin ayaan idinkaga hayaa tirada meelaha la weeraray, saldhigya ciidamada ay leeyihiin Midowda Yurub qaarkood iyo sidoo kale Maraykanka wadajir loo isticmaalayo Khaliijka ku yaalla ee waxyeella soo gaartay. Intaa waa kula wadaagaya. Haddii Rabbi saamaxo, waxaa raaci doona madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo caawa sheegay waxyaabaha Pezeshkian oo madaxweynaha dowladda Iiraan ay ka codsadeen. Dowladda Iiraan ma loo digay mase codsi ayaa la hordhigay? Hadalka Faransiisku sidee wax u dhigay? Dowladda Iiraanna sidee arrintan u sheegaysaa? Ma dhabbaa dowlad ka mida dowladaha adduunka ee qarnigan hadda jira inaan looga adkaan karin, nidaamkeedana lagu bedeli karin duqeyn dhinaca cirka ah? Muxuu yahay kala doorashada hor yaalla madaxweyne Trump iyo weliba hadafyada waaweyn ee caawa la filaya inay dhacaan? Waxaan rabaa weerarada ugu dambeeya meesha ay marayaan, warbaahinta adduunka siday wax u falanqeynayaan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron caawa barnaamijyadeena hore intii la socotay waxaynu ku sheegnay in wadahadal taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen xaaladda hadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan oo goor hore war sii daysa waxay tilmaameen in labada dhinac ay isla soo qaadeen xiisadan taagan, laakiin Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Goor dhow madaxtooyada Paris ee Faransiiska ayaa war soo saartay. Waxay tilmaameen madaxweynaha dowladda Iiraan waxaa laga codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiyo weerarada tooska ah iyo kuwa aan tooska ahaynba in la aqbali karin, kuwaasi oo dowladda Iiraan iyo saaxiibadeed ay ka wadaan wadamada Khaliijka. Madaxweyne Pezeshkian waxa uu xaqiijiyey in ay keliya isdifaacayaan, islamarkaana ay doonayaan in waxyaabaha la xiriira khayraadkooda iyo waddankooda ay ilaalinayaan oo aysan suuragal ahayn inay aqbalaan. Faransiisku waxay sheegeen in aysan Iiraan loo ogolaan karin inay yeelato hubka nuclearka, islamarkaana arrintan iyo barnaamijyada gantaalaha ay waddo ee duqeymuhu inay yihiin khatar weyn. Sidaa daraaddeedna Faransiiska uu u sheegay Iiraan inuusan aqbali karin. Sidoo kale Iiraan waxaa loo sheegay inay joojiso arrimaha la xiriira inay fowdo ka dhaliso gobolkan, waxaana sidoo kale la sheegay inaan la damaanad qaadi karin amniga iyo iyadoon xal deg dega oo wadahadala la helin, islamarkaana dowladda Faransiisku ay aqbalaysa baa layidhi xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo oo dagaalka lagu bedelo wadahadal iyo wada noolaashiya caadi ah. Hase haatee dowladdu waxay ku dhawaaqday, waa dowladda Iiraane, in ay diyaar u tahay wadahadal, balse ay u baahan tahay damaanad qaad buuxa cid kasta oo doonaysa inay qayb ka noqoto heshiiskan. Haddii aan fiiriyo caawa wadamada Carabta, waxaa ku dhacay wax ay weligood ka sheekayn doonaan marka la fiiriyo sida warbaahinta ay wax ku qorayaan. Telefishinka Aljasiira waxa uu goordhow daabacay warbixin 24kii saaca ee ugu dambeysay weerarada ay la kulmeen wadamada Khaliijka iyo weliba sida ay ula kulmeen. Sacuudi Carabiya ayay warbixinta ku bilaabanaysaa. Waxay leedahay wasaaradda difaaca Sacuudiga waxay sheegtay in ay burburisay 31 diyaaradood oo iswada oo laga soo diray dalka Iiraan, islamarkaana lagu soo weeraray Riyaad iyo gobolka Bariga Dhexe. Warbixintu waxay sheegaysaa in wax khasaare naf iyo maal leh aysan ilaa iyo hadda la xaqiijin, oo dhinaca Sacuudiga ay ku tilmaameen xaaladdu in ay degan tahay. Wasaaradda difaaca Kuwaitna waxay ku warantay in 14 diyaaradood oo kuwa iswada ah ay soo galeen hawadeeda 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada difaaca qarankuna ay soo rideen sideed ka mid ah, balse burburka qaar ka mid a diyaaradahaasi ayaa sababay waxyeelo iyo hanti dalkaasi ka burburtay. Sidoo kale saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Kuwait ayaa wararku sheegayaan in la dhaawac fudud uu soo gaaray kadib markii diyaaradahaasi iswada ay ku qarxeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuwait, taas oo keentay dhaawaca ku yimid nidaamyada raadeerada garoonka ku xiran, sida warbixintu ay hadda tilmaamayso. Dhinaca kale, saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Salim ayaa lagu soo waramayaa in ay wada isticmaalaan ciidamada Talyaaniga iyo Maraykanku in ay waxyeelo soo gaareen oo weerar lagu qaaday. Talyaaniga saraakiisha militariga ayaa xaqiijiyey in wax dhaawaca uusan soo gaarin askartii halkaasi uga sugnayd. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtana wadamada la weeraray ayay qeyb ka ahaayeen.
Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weeraro gantaala balastiga iyo drones lagu soo qaaday oo ay soo rideen dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah, difaacyada cirka ayaa soo riday afar gantaal oo baalistiga iyo lix diyaaradood oo kuwa iswada ah, kuwaasi oo guud ahaanba lagu weeraray dalka Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu sheegay in tan iyo markii uu dagaalku bilowday ay difaacyada cirku ay soo tuureen 298 gantaal oo baalistiga, 15 gantaal oo cruise ah, 1606 diyaaradood oo dowladda Iiraan ay soo dirtay. Weeraradan ayaa sababay dhimashada lix qof iyo dhaawaca 142 kale oo shacabka Imaaraatiga ah, sida dowladdu ay caawa sheegeen. Intaasoo keliya weeraradu ma ahayn oo dhowr gal oo kale ayaa la weeraray. Warbixin soo baxda waxay tilmaamaysaa dowladda Baxrayn oo kale. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in la shiday seerida digniinta kadib markii saqdii dhexe caawa la maqlay, iyadoo dadka lagu wargeliyey in ay si taxadir la u muujiyaan dhaqdhaqaaqyadooda ay joojiyaan. Ciidamada difaaca Baxrayn waxa ay burburiyeen, sida ay tilmaameen, 125 gantaal, halka 203 diyaaradood oo kuwa iswada ah ay soo rideen tan iyo markii ay xiisadu bilaabatay oo xaaladdu ay aada u kululaatay. Wasaaradda difaaca Qatarna waxa ay tilmaantay in diyaaradaha iswadaa la soo riday ay Iiraan soo direen ay beegsadeen dalka, balse difaacyada cirka ay si guul leh arrimahaasi uga hortageen. Wasaaradda amuuraha gudaha Qatar ayaa sheegtay kadib markii ay xaqiijiseen xaalad bini-aadinimo dalka ay kusoo beegmeen. Weeraradan cusub ayaa muujinaya inay sii kordhayaan khatarta dowladaha Khaliijku ay wajahayaan tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen oo xiisadu ay noqotay mid faraha kasii baxaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ee khiyaarta ay nala socotaay. Muxuu yahay cashirka laga baran karo weerarka Trump uu ku qaaday gudaha waddanka Iiraan? Suuragalsa ma tahay in nidaamka kacaanka Islaamiga lagu bedeli karayo duqeyn dhinaca cirka ah marka dib loo akhriyo taariikhaha kala duwan? Warbixin taxliil istraatiiji ah oo dowlad telefishinka Aljasiira uu ku sameeyay weerarka lagu qaaday dowladdaasi waxay leedahay: Warbixinta cusub oo falanqeyna ayaa ka hadashay sababta ay nidaamyada dowladeed marar badan uga badbaadaan weerar xooggan oo cirka ah, inkastoo teknolojiyadda militariga ee diyaaradaha dagaalku ay si weyn u hormartay qarnigii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay in xiisaddu ay kor u sii kacayso. Falanqayntan ayaa timid iyadoo la eegayo dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo olog ah iyo dowladda Iiraan oo kasoo horjeeda, kaas oo u bilowday weerar cirka ah oo ballaaran. Inkastoo weeraradu ay burburiyeen dhismooyin iyo kaabayaal muhiim ah, haddana su-aasha muhiimkaa waxay tahay: suuragal ma tahay in nidaam dowladeed lagu burburiyo keliya duqaymo cirka? Khabiirada istraatiijiga militariga waxay tilmaamayaan in horumarka diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan jiilka afraad iyo shanaad ee tiknolojiyadda ka dhuumata raadeerada iyo hubka xooggan ay ku raran yihiinba ay suuro gelisay bartilmaameedyo badan in lagu dhufto gudaha dhulka kooxaha weerarka isku haya gudaha darteed. Si kastaba ahaatee, horumarka farsamo mararka qaar ma gaarsiiyo, baa layidhi, ujeedooyinka siyaasadeed haddii aan lagu darin qorshe istaraatiijiyadeed oo cad. Aragtida loo yaqaano duqeynta istaraatiijiga ah ayaa sidoo kale noqonaysa mid kale oo muhiim ah. Taas ayaa soo baxday qarnigii 20aad. Aragtidan waxay ku salaysan tahay in weerarada cirka ee lagu qaado xarumaha muhiimka ah ee awoodda dalka cadowga ah, sida warshadaha, kaabayaasha tamarta iyo weliba xarunta taliska ciidamada. Ujeedooyinka waa cadaadis la saara dowladaha isbeegsanaya si ay u bedesho go-aanka ama ay u joojiso dagaalka. Si kastaba ahaatee, taariikhda dagaalka ayaa muujinaysa in weerarada cirka oo keliya ay dhif tahay inay keenaan isbeddel siyaasadeed oo buuxa ama ay ridaan nidaam dowladeed. Sababaha waxaa ka mid ah adkaysiga bulshada, awoodda dowladuhu ay u leeyihiin inay dib isu abaabulaan iyo xaqiiqada ah in guusha dagaalka badanaa uu u baahan yahay isku darka awoodaha cirka, dhulka iyo badda. Sidaa darteed, dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kale noqday tijaabo muujinaysa xadidnaanta awoodda duqeymaha cirka marka la doonayo in lagu gaaro isbeddel weyn oo lagu sameeyo dowladaha waaweyn ee adduunku ay samaynayaan. Dhinaca kale, khabiir istraatiiji ah oo ka tirsan nidaamka Israel caawa waxa uu ku dhawaaqay In Israa'iiliyiintu ay filayeen marka dagaalkan uu bilowdo shacabku inay isku soo bixi doonaan oo ay waddooyinka tuban doonaan, islamarkaana ay meesha ka saari doonaan nidaamka. Taasi hadda ma dhicin, buu yidhi, hase haatee waa in lala yimaado qorshe kale oo dagaalka lagu qaabaynayo.